Salaamullaahi calaykum, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada mar kale. Waa Price Action with Candle Volume, waa istaraatiijiyadeenii. Insha Allah waynu ku wada ballansanayn. Sidaa wada ogtihiin, phase one-ki waynu dhameynay, cashiradii phase one-ka ahaa oo dhammaystiran oo ahay basic price action. YouTube-kan soo wada dhignay iyagoo dhammaystiran, sideed cashira. Qof waliba markaa ha ka faa'iidaysto, oo qofkii hore u yaqaanay xoogaa yar ay ka dhidhibnaayeen revision ha ka dhigto, ha ku noqdo. Qofka hadda ku cusubna halkaas ayuu kasoo dhammaystiran karaa, insha Allah. Tani marka waa phase two. Phase two waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, candle volume-ka iyo sida uu ula xiriiro waxa loo yaqaano price actionka. So marka wuxuu ka koobnaan doonaa shanta qaybood, shantan category. Qaybta koowaad waxa waaye waa volume in forex, yacni volume-ka muhiimadda uu leeyahay suuqa forex iyo muxuu yahay horta volume-ku, siduu ku sameysmaa, yacni waxyaabahaas oo dhan ayaan uga hadli doonaa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxaa uga hadli doonaa relationshipska ka dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya volume iyo price actionka. Muxuu yahay? Sidee iskula xiriiraan? Sidee la iskula trade garaynayaa? Sidee yacni isku waafaqi karaan? Sidaas oo dhan ayaan, qeybahaas oo dhan ayaan uga hadli doonaa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waxa waaye, maadaama relationshipka aan baratay iyo qaabka iskula xiriirayaan price action and volume, qaybtaana waxaanu ku sharxi doonaa market analyze, sida analyzeka suuq aad ku samayn lahayd, aad kusoo raadsan lahayd tradyadii aad qaadan lahayd, oo in shuruudihii yani ku waafaqaan iyo analyzekii guud ee suuqa oo ku jiro volume analyzku aad kusoo samayn lahayd. So marka taasaan uga hadli doonaa iyo qeybaha uu leeyahay market analyzeka. Qaybta afaraadna waxaan uga hadli doonaa entrieska oo suuqa aad ku geli lahayd, entryyadii, qaabka aad suuqa u geli lahayd, confirmationskii, waxyaabahaas oo dhan, targetka iyo yani SL-ka, waxyaabahaas oo dhan ayaan uga hadli doonaa, iyo managementiga. Markaad trade gasho, suuq analyze soo sameysay, tradeka entryga qaadatay, haddii management suuq markaa uu yeesho, inaad iska manage garayso oo aad losskaaga aad yarayso, si yacni u badato win ratekaaga iyo yacni profitkaaga oo u bato, losskaaguna u yaraado. Managementiga waa wax aad u muhiim. Qaybtaas aan uga hadli doona hadduu Alle idmo. Qaybta noogu dambeysa waa checklist, taas oo aanu yacni ugu talagalnay in yacni aan kusoo koobno waxyaabaha horey aan uga hadlno dhan, si checklist ahaan oo qofka intuusan trade qaadanin listiga iska hubiyo in tradekiisi requirementigii looga baahnaa ee istaraatiijiyadda inuu waafaqay. Hadduu hal ka mid oo ka dhiman yahay, tradeka ma qaadanaysa, because tradekaasi listigaadi iyo ruleskaagii, requirementigii ma waafaqin. So marka tradekaasi markaasi waa ka tegaysaa, faraha iskaga qaadaysaa. So marka waxyaabaha ugu muhiimsanna oo ardada inta badan ee aad ugu liidato, waxaa jira dad badan, yani arda badan oo kula soo hadlaysa oo yani price actionka yaqaana, waxyaaba badan, yani wixii oo dhan u fadhiyaan, managementiga u fadhiyo, entryga u fadhiyo, laakiin consistencyga yani ka yaraa waxaysan yahay, oo suuqii wixii uu yaqaanay aanu ku dhaqmi karin, oo emotionki ay yani ay saameynayaan. Taasna waxaa keeni karo inuu qofku wax la xisaabtan uusan jirin oo aan lala xisaabtamayn, monitoring toos uusan jirin. Marka taasaan rabnaa, insha Allah, cilada ugu weyna inaan meesha ka saarno hadduu Alle idmo. Waxaynu bilaabaynaa marka January 15, marka cashiradani kooban aynu bixino oo wiiga ugu horreeya aan ku bixino, practicekana la sameeyo. Kadib waxaynu bilaabi doonaa 3 bilood oo xiriira, taasoo ardada aynu ku arday walba laga rabo inuu furto account challenge ah ama yani live ah midku awoodo markaa, andana markaasi accountkaasi si joogto ah everyday trade walba uu qaato lala xisaabtami doono, la dhihi doono: "Tradekani maxaad ku qaadatay? Sharax sababtaad ku qaadatay iyo waxyaabaha aad ku qaadatay." So marka qofku wuxuu dareemayaa haddii tradeka uu qaadanayo, wuu ka taxadiraya, wuxuu iska hubinaya listigii, checklistigii inuu la kulmay tradeka uu qaadanayo, because hadhow waxaa u taala su-aal ah: "Tradekan maxaad ku qaadatay?" Emotional haddaad ku qaadatay iyo qalad aad ku qaadatay, tradeka waa qalad. Marka isla xisaabtankaas wuxuu dhalinaya qofku inuu isxakameeyo oo isceliyo, maadaama hadhow lala xisaabtami doono, isla xisaabtan uu ka dambeeyo. Waxayna sahlaysaa inuu marka qofku 3-daa bilood markuu sidaa ku dhaqmo uu hadhow la qabsado oo consistency uu noqdo oo qof profitable ah oo yacni wadadaas raaca uu noqdo. Waana hadafka aynu leenahay inaan soo saarno dad profitable ah oo yacni suuqani wax ka sameeya, insha Allah. Marka sidaan ballan qaad hore ballan qaaday ardada 25 ka ahayd aan free ku bixin doono, waa bixin doonaa. Waxaana bixin doonaa wiiga soo socda Axadda, hadduu Alle idmo, markaan sameynayno backtestingka. So marka insha Allah livekan ku bixin doonaa, halkaas kasoo xaadiri, groupkan kusoo biirsi, yacni linkayga liveka ah oo kuusoo gaaro hadduu Alle idmo, insha Allah.